Dhegeystayaal, nagula soo dhawaada falanqeyn ciyaaraha Premier League ee berri Boxing Day ku saabsan, oo aan ku falanqeyn doono ciyaaraha dhici doono iyo kuwa la baajiyey intaba. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa kooxaha la fili kara inay badiyaan iyo kuwa macnaha falanqeyn ayaan joognaa oo keliya, laakiin ma hubno. Barnaamijka waxaa la falanqeynaya Cismaan yaa berri dheelaya horumar noo tataabo.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan dulmaro kooxaha dheeli doono berito: Manchester City oo la kulmi doonta Leicester, Norwich oo qaabili doonta Arsenal, Tottenham iyo Crystal Palace, West Ham United iyo Southampton, kulanka Chelsea iyo Aston Villa, kulanka ugu dambeeya waxa waaye Brighton iyo Brentford.
Waayo, labada kulan oo aan inaan rabno aan falanqeyno waa Man City iyo Leicester iyo Chelsea iyo Aston Villa, leaderska hogaanka ku tartamayo. Man City iyo Leicester berri wax ka dhig.
Haa, kulanka oo ugu xiisaha badan waa beri oo iyo kulanka Aston Villa iyo Chelsea waa kulamada ugu xiisaha badan. Weliba il gooni lagu hayi doonaa kulanka Leicester City iyo Man City, il gooni lagu hayi doonaa, sababtoo kulanka last season aad macnaha Man City waa laga badiyay.
Leicester ma u muuqataa koox dhibcaha ka reebi karta Man City, maadaama koox la celinayay tahay afar dhibac, shan dhibac, oo hadday Man City kaa kashay ay adag tahay, lana ayna tahay ka musharaxa koowaad hogaanka hadda haya ama loo filayo 90% inay Premier League mar kale qaataan?
Wallahi kubadda wax kasta laga fish aa ka imaan kara kowdha, laakiin inkastay City hogaankay ku dhegan tahay, todoba game-na MB winning tahay, wax kasta laga fishaa. Laakiin Leicester markii la yidhaha kooxaha ugu badan oo haddana dhibcahana ka helay ay kamid tahay haddana ama oo macnaha guuldarrada ay kala kulm ay kamid tahay.
Haye, kooxdii qorshe la-aanta aheyd ee Chelsea ayada maxaa qorshaha berri? Bareejo in laga badiyo?
Beri Chelsea inay badiso way u badan tahay, sababtoo away waa kulamada gurigeeda ku dhiban tahay, ma away kuma dhibano. Hal game level lose garaysa seasonka dhan.
Haye, Man United berri ma dhelisa?
Maya, Man United iyo kulamo badanaa la baajiyey. Man United waxaan umaleynaya inay dheeli doonto, laakiin kulamada la baajiyey Liverpool aa kamid a, Wolves iyo Watford waa kamid yihiin, Everton iyo Burnley waa kulamada la baajiyey.
In ciyaaraha la tabiyo iyo in la taageero caafimaad ahaan siday tahay? Isbuucan warbixin waxaa lasoo dhigay Gary Lineker, ninkii micnaha ciyaaraha tabi jiray BBC da iyo BT Sport ka tabi jiray, inuu gebi ahaanba ka tegay sababo la xiriira caafimaadkiisa. Dhakhtarkiisa ayaa waxaa usoo sheegay in micnaha saddex mar in ka badan uu u dhiman karo cudurrada caadiga ee dadka kale u dhintaan, sababo la xiriira dementia, waxaa la yidhaha maskax xanuun iyo maskax barar. Ma laga yaabaa taas inay Soomaalida ku baraarugsan yihiin haddii aan falanqeyn ka banaan ee barnaamijkiisa ka
Haa, laakiin ninkaas waraabo isaga u gaar uu qabo moo oo iyo dhiig Manchester oo qabaa, cudur Manchester oo qabaa.
Taageer Manchester waa soma?
Haa.
Marka dhakhtarkiisa saas ula macnaha ciyaaraha intuu tabinayay mo macnaha laga yaabaa inuu taageero galo inta waiting roomka lagu jiro ama qolka ciyaaraha laga daawado tabinta ka hor ama ka
Waaba lasoo deeyaaba markay ciyaarta dhamaato, isagoo goolashii la dabaaldegaya kooxdii waaba lasoo deyi jiraba oo ama oo macnaha oo miiska qaraacaya xataa.
Ay suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub?
Suuqa kala iibsiga Chelsea waxaa rabto Dilink la rabto iyo cunug Everton oo ciyaara, labadaasaa suuqa maanta ka cusub.
Torres Barcelona ma qaadat?
To iyo Ferran Torres oo iyadana Barcelona qaadataa.
Waa la wareegtay.
Labada kooxood bay xaqiijiyeen, aad iyo aad.
Ma la xaqiijiyay?
Waa la xaqiijiyaa.
Marka Man City waa ka wareegay.
Waa ka wareegay.
Dhanka kale wax kaloo cusub oo ciyaartooy la kala wareegaya January maadaama uu suuqa u furmaa?
Ma wax kaloo hadda cusub ma jiraan.
Adiga wax cusub ma haysaa suuqa kala wareegga?
Weli waa dhiman yihiin, taas waa iska holiday dadka, waxa waaye weli waa dhiman yihiin arrimahaas.
Ciid kaaleedkaa
January bala toos u loo galaa maaha.
Ciid kaaleedkaa weli lagu jiraa. Ay aad iyo aad baa umahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, waa mahadsantihiin.